Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wasiirkeeda wasaaradda amuraha dabadda uu sheegay in wasiirkeeda maaliyadda andhaho ay sheegtay inay sii xaqiijinayso dhinaca qulqulka shidaalka Badda Cas, taasoo ilaa hadeerto ay Sacuudigu ku guuleysteen in ay maareeyaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u muuqda in ay Sacuudigu ay si dhow ola shaqeeyeen olana hadleen, kadib markii la sheegay in Xuutiyiinta ay ku qanciyeen inaysan ka qayb qaadan hadeerto xidhitaanka dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeedna Sacuudiga ayaa sidoo kale iyaguna diiday in dowladda Maraykanku ay wax haba yaraatee duulimaada ka samayso dhulkooda oo ay Iiraan kaga duusho. Labada arrimood ayaana u muuqda inay Sacuudiga u shaqaysay. Ilaa iyo hadeertana Sacuudigu waxa uu noqday wadanka ugu dhexdhexaadsan ee Bariga Dhexe ee aan si jujuubaya si tooso midnaba aan loo isticmaalayn hawadiisa iyo sidoo kale saldhigyadiisa, halka wadamada caalam Carabi, gaar ahaan wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, si isku mid ah ee dowladda Maraykanku u isticmaalayso saldhigyadooda militarigaasi ay ugaga duushay Iiraan. Dhanka kalena biyaha wadankaasi Cumaan ay si jujuub leh u isticmaalayso. Dowladda dalka Spain ayaa ka digtay in haddii wadankeeda dowladda Maraykanku amar la'aan ay isticmaasho, waxay ugu yeedheen markaasi hawadooda, inay qaadi karaan iyaguna tallaabooyin soo ridista diyaaradaha Maraykanka ah, taasoo ka dhigan mid cilaaqaadka labadooda cirka kusii shareeraysa. Dowladda Spain ayaa sheegtay inaysan raalli ka ahayn in si jujuuba loo isticmaalo hawada dalkeeda, xilli ay Spain ka mid tahay wadamada istaraatiijiga ah ee la isticmaali karayo marka ay noqoto qadiyadaha noocan oo kale. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan mar mar ka dambaysa inay sii socdaan hubanti la'aanaha waaweyn ee dhinaca markaasi dagaalka ee halka uu ku dambeyn karo, iyadoo dhanka kalena wararku ay xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey in dowladda dalkaasi ay u dirtay go'aan kama dambaysa wadamada caalamka oo dhan, islamarkaana ay ogeysiisay in dowladda Maraykanku hadday kusoo daqanto hawadooda ay tahay mid aad iyo aad u qariban. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya doorkan uu ciyaaray iyo sidoo kale Spain waxaa lagu tilmaamay inay yihiin labada dal ee midna caalam Islaami kasoo dhex baxay markay noqoto arrinta warka, inay qaraabeeyeen oo ay si hoose u maamuleen, gaar Xuuthiyiinta ula hadleen, gaar Iiraaniyiinta ula hadleen, gaarna Maraykanka ula hadleen, taasoo la odhan karo waa siyaasad ilaa hadeerta Sacuudiga u shaqaysay oo qolo walba waxa ay rabto ay u sheegtay, islamarkaana ay rabtay inay baalixa ka baxdo. Haddana saasoo ay tahay, Sacuudigu kama badbaadin duqeymaha tarbeelka imaanaya, inkastoo shaki weyn uu ku jiro cidda duqeynaysa goobaha shidaalka Sacuudiga oo laleeyahay kooxaha nidaamka sanuuniyadda iyo ururka Musaad ayaa ka adeeganaya, kuwaasoo doonaya inay u dhex raaciyaan islamarkaana abuuraan qalalaase aad xoogan oo wadamada Carabta ay kula dirqinayaan inay dagaalka galaan. Weli caalami Carabi ayaa ka gabangaabsanaya dagaalka in ay galaan, iyadoo ay jiraan shirqoollo isdhinac yaacaya iyo sidoo kale mu'aamarado waaweyn. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa iyaduna ku tilmaantay in ay cabaareenaysa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, xarun ay ciidamada dalka Qatar ay ka deganaayeen Baxrayn, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay u joogeen halkaasi howlgallo aan la garanaynin wuxuu yahay. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay jiraan, ayay yidhaahdeen, markaasi xarun ay ciidankooda badda ay kaga sugnaayeen Baxrayn oo la duqeeyey. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in weeraro aada xoogan ay ka dhaceen xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Gacanka Cadmeed oo markaasi beryihii ugu dambeeyey xarun halkaasi ku lahaa ciidanka loo yaqaano The Gulf Cooperation Council Unified Military Command, oo xarun markaasi ay sheegeen in ay ku midaysan yihiin wadamadan oo maanta ka hor ciduna aysan maqal inay ciidamo wada jira leeyihiin, taasoo caddeynaysa inay Iiraan og tahay waxyaalo badan oo iyada ka dhana iyo shirqoollo ay iska kaashanayaan wadamada yaryar ee caalami Carabi. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen markaasi weeraro trabeela. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxa ay weli ay ka cabanaysaa inay iyadu ay tahay wadanka ugu badan ee ku burburay hanaanka dhinaca dhaqandhaqaale, iyadoo dekadihii wadankaasina ay wada holcayaan. Hase yeeshee xukuumadda Tehraan ayaa ka digaysa in iskutaga Imaaraadka Carabta uu noqon doono bartilmaameed gaara oo liishaaman, kadibna markii ay ku liishaamaan gantaalahooda, kadib markay sheegeen in iyadu ay tahay kuwa ugu badan ee u qoobka ciyaaray howlgalka militariga dhan wadankooda ka dhana, islamarkaana bixiyey imkaaniyaadka Maraykanka uu u baahan yahay, halka xarunta ugu weyn sirdoonka ee Musaad ay ka maamulayso dagaalka Bariga Dhexna ay u cugatay in ay noqoto dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kalena hay-adda Qaramada Midoobay madaxa u qaabilsan adduunka Antonio Guterres, ama ninka ugu sarreeya, ayaa ku tilmaamay in dagaalka lagu hayo wadanka Iiraan iyo kan Bariga Dhexe ka soconaya dhammaantii uu yahay sharci darro. Dhanka kalena hay-adda Qaramada Midoobey ee dhinaca xuquuqul insaanka ayaa iyaduna ku tilmaamtay in ay Maraykanka iyo Israa'iil ay go'aansadeen inay dagaal sharci darra ay ku qaadaan dunida kuna ekeeyaan halkaas. Israa'iil ayaa galbeedka markaasi meelaha ay ku sugan yihiin Kurdiyiintu waxay weerar culus ayay ku qaatay, waxaana la sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu yahay mid diyaarado ay ku adeegsanaysa iyaduna. Waxaana Iiraan andhaho Iiraan ay sheegaysaa inaysan kala jooji doonin tallaabooyinka waaweyn ee halkaasi ay ka wado mar mar ka dambaysa, iyadoo sheegtay in ay ka hortegayso canaasiir kooxo markaasi Kurdiyiin ah oo iyagu judhiiba Ku kala qaybsamay markaasi inay Maraykanka la taageeray in kale. Inta badan Kurdiyiinta ayaa kasoo horjeeda kuwooda hubaysan in Maraykanka mar dambe taageero la siiyo, halka kuwo kale canaasiir hor leh oon horey u aqoonin Maraykanka aan la shaqaynin oo kuwa Iiraan ayagu ay markaasi si weyn usoo dhaweynayaan wada shaqaynta Maraykanka, si ay wararku sheegayaan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee qaranka wadankaasi Iiraan ayaa sheegtay iyadana xarumahoodii xitaa la weeraray, taasoo ka dhigan in aan meelaba aysan kala tegin. Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha wadankaasi Ciraaq ee kusmaha xilka ra'iisul wasaarenimada Maxamed Shiica Suudani, isla markaana uu sheegay in Faransiiska uu taageerayo Ciraaq xilli ay magaalada Basra iyo xarumihii shidaalka ee wadamada qarbigu ay maamulayeen oo dhan ay markaasi baabule ay markaasi ay maamulaan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qirtay in ay ilaa iyo 6 toddobaad qaadan karto in hawada wadanka Iiraan ay la wareegaan. Tan ayaana noqotay hadal gebi ahaanba meesha ka saaraya hadaladii hore ee tookha ahaa ee ahayd in dagaalka muddo 8 maalmooda lagula wareegay, muddo 3 maalmood gudahooda lagula wareegay hawadii wadanka Iiraan. Sida dowladda Maraykanku ay sheegayso ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay kusii dhow yihiin inay maamulaan hawada. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay ilaa iyo muddo 6 toddobaada ay xaqiijin doonto inay la wareegto arrintaasi. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa markii ugu horeysay hadal la yaab leh u isticmaashay maamulka Aqalka Cad ka jira, waxaana ugu yeedhay tuugta Epstein uu abuuray. Waxayna sheegeen iyagoo markaasi gebi ahaanba in dhibaatada ugu badan ee waddankooda ku dhacasa ay tahay faylasha iyo cuqubada gabdhihii yaryaaraa ee Maraykanka ahaa si loo dambabaso xuquuqdoodii in waddanka Iiraan lagula dhacay markaasi madluufin iyo sidoo kale in meel kale afka la saaro. Trump gebi ahaanba ma uusan xaqiiqsan dhibaatooyinka uu naftiisa u keenay iyo muwaadiniinta Maraykanka oo ay ku jiraan ciidamada markii uu markaasi uu si shahiidnimo ah ay u beegsadeen hogaamiyaheennii, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Moxamed Baqari Khalibaaf, kaasoo ku tilmaamay in maamulka halkaasi ka jira uu yahay maamulkii markaasi tuugtii Epstein haraadigiisi. Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay tani tahay mid iska cad in tuugtii Epstein ay waddankiisa ay doonayaan inay weerar ay ku soo qaadeen. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in aysan, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuusan waxba ka qabin haddii hogaamiye diimeed kale ay dooranayaan dowladda dalkaasi Iiraan iyo in uusan waddankaasi dimuqraadi noqonin. "Aniga waxay igama khuseeyaan," ayuu yidhi, "waddankaasi inuu dimuqraadi noqdo iyo in hogaamiye diimeed la doorto, laakiin waxaan doonaynaa," ayuu yidhi, "nin markaasi Israa'iil la saaxiib la ah oo aan dhibaato u geysan Maraykankana aan dhibaato u geysan ayaanu doonaynaa, oo sida wadamada Carabta iska noolaada," ayaa hadal ah ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay gobolka oo dhan nabad kula noolaada. Qof noocaas ayaan doonaynaa, anagu ma kala jecelin in ay meeshaas doorasho ka dhacday inaysan ka dhicin. Arrin dimuqraadiyeed iyo digdig noocaasna kuma jirna, ayuu yidhi Trump. Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalkaasi in uu muujinayo dhega hadalka waxyaalaha ay ku sameeyaan wadamada Carabta, oo macnaheedu ay tahay kuwa wadamada Carabta boqortooyada ka aba iyagoo dimuqraadi maaha, laakiin anaga as long ay nala shaqeynayaan, anagoo si fiican noola shaqeynayaan, annaga waxba nagama khuseeya. Xigmadda hadalka halkaas ayuu u dhacaya, taasoo u eg marmar ka dambaysa in ay sii adkeenayso, ayaa layidhi, mowqifka dadka Iiraaniyiinta oo hadeerto xitaa qaarkoodii mudaaharada dhigayey ay u muuqato meesha loo socdaa in ay tahay hogaamiye maqaar saara in la hele, laakiinse aysan ahayn xuquuq Iiraaniyiinta si gaara loogu raadin. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka, the US State Department, ayaa ku dhawaaqday in ay suurtagashay in si degdega hub loogu ansixiyo Israa'iil oo soo dalbatay qaar ka mid a hubabka ay ugu baahan tahay dagaalka inay ku gasho. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay muhiim tahay in ilaa iyo 151 milyan oo Israa'iil ay soo shubtay saacadihii ugu dambeeyey iyo 800,000 oo dheeraada weliba in ay ugu dirayso hubka ay u baahan tahay sida markaasi degdega ee ciyowga ah, gaar ahaana nooca ay ku jiraan packageka la yidhahdo the Blue 1110/A iyo sidoo kale loo yaqaano /P dheh, kuwaasoo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee loo isticmaalo hubkan iyo saanadan ay hadeerta u baahan tahay. Tan ayaa imaanaysa kadib markay soo tareen warar ay tabinayeen warbaahinta reer galbeedka oo dhan oo sheegaysa inuu gabaabsi noqday hubkii wadamada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku weerarayeen Iiraan, xilli Iiraan ay si haqabeela weli u sii wada weerarada. Dhinaca kalena, ururka Xisbillaahi ayaa ku dagaalamay dagaalka foolkafool ah oo ay ku galeen ciidamada fadhiya dooxada Bekaa ee u dhaxaysa markaasi labada madaqadood ee Lubnaanta markaasi ay ka talisa xukuumadda fadhiidka, laakiin ay ka dagaalamaan wiilasha isugu yeedhay ururka Xisbillaahi, kuwaasoo dagaal la yaab leh ku galay. Ciidanka Israa'iil ugu yeedhanayeen ciidanka kamaandowsta ah iyo sidoo kale ciidanka qeybta kamaandowsta ah ee Xisbillaahi ayaa iska hor yimid. Waxaana la yaab noqotay muuqaal ay faafiyeen markii dambe ururka Xisbillah ayaa muujinaya in markii dagaalka kafoolkafoolka ay raggu isku arkeen.
La eryaday lagana tirroonaaday ku Israa'iiliyiintaha, taasoo muujinaysa inay Israa'iil inay ku gabato markaasi madaafiicda iyo gantaalada ay kasoo tuurto diyaaradaha samada duulaya mooyaane, dhulka marka ay isku arkaan wiilal inaysan cagaha aysan ciidda ku xiji karaynin. Wakaalada wararka Lebanese National News Agency ayaa sheegtay in la caddeeyey in dagaalku uu ahaa mid isku daya oo ciidamada Israa'iil ay doonayeen in ay howlgal ay ka sameeyaan xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo Lubnaan, laakiinse ay meel dhexe oo jiqanjiqisa, gaar ahaan meel la yidhaahdo Nebi Jit, ay u galeen ciidamada ururka Xisbillaahi, kuwaasoo si lama filaana hal mar ciidamadii kamaandoosta ahaa oo si isku xidhan u shaqaysanayay ay hal mar dhexda ka fadhiisteen, kadibna kabtay maaragta ayaa ka dhacay. Ururka Xisbullah ayaa muuqaallo ay ku duubeen ookiyaalaha ay siteen waxa uu muujiyey dagaalku inuu ahaa mid ay bursadeen. Taasina waxay dhalisay markaas isweydiinta wadamada caalamka o dhan. Markii muuqaalkaasi barta X-ka laga daawaday, ay isku weydiiyeen kartida Israa'iil ay u leedahay inay ciidamada mustaqbalka ee dhulka ku dagaalami karto, isla markaana dhulka ile wadanka dhul baa laga difaacayay, marka laysku yimaado ay dhul xejisa karayso, ayadoo weli Israa'iil ay sii doonayso qorshaheeda ballaaran ee dhinaca ballaarsiga dhulka oo ay soo bandhigtay dowladda Iiraan, kuna tilmaantay in ujeeddada ugu badan ee loo dagaalayo aysan ahayn in ayaga dhulkooda la qabsan doonaya, laakiinse la rabo in la yidhahdo Iiraan baa lagu soo socdaa, kadibna cagaha lagu soo jiito wadamada caalami carabiga oo dhan, taasoo ay diideen inay fahmaan wadamada caalami carabi. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay weli ay raadinayso goobo ay hub si degdega uga gudbiso, iyadoo wadamo dhowra ay ka biyo diideen taas inay soobiyaan. Dalka Spain oo ahaa jidka ugu weyna dowladda Maraykanku ay u isticmaali lahayd inay hub jiidaha gaadhsiiso ayaa ilaa iyo haddeerta ka gabagaabsanaya taas, sida uu sheegaya Cabaas Aslani oo ka tirsan macadka daraasaadka cilmi baadhista ee Bariga Dhexe ee la yidhahdo The Center for Middle East Strategic Studies ayaa waxa uu sheegay in Ibrahim weli ay ilaa iyo haddeerto ay haysato waxa uu ku yeedhay awood aada u badan, ayadoo uu sheegay in aysan muuqan haba yaraatee in xisaabaadkii hore ee ahaa in dalkaasi laga dhigo mid paralyze markay noqoto ama mid gebi ahaanba la cirib tiro aysan suurtagal ahayn. Dhinaca kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in afar diyaaradood oo nooca gumucyada wata, markaasi loo yaqaano kuwa laba qarxaya, ay ku guuleysatay inay gebi ahaanba ay ku joojiso intii aysan soo dhaafin, ay yidhahdeen, saxaraha dhinaca koonfureed ee wadanka, iyagoo u soo socday dhinaca magaalada Shayba, gaar ahaan garoon meesha ay ku taallo xarun shidaal oo aada u weyn oo leedahay Shayba. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada wadankaas ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay kaga hortageen droniskan qalab kale oo iskaga caabiyeen. Dhanka kalena, dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Pakistan ayaa wasiiradooda gaashaandhigga waxa ay yeesheen kulan degdega. Kulankan ayaana waxa uu ka turjumaya, ayaa layidhi, muhiimadda ay leedahay. Taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan oo ah ninka ugu awooda badan dalka, ereyga u dambeeyana u dhahaa Field Marshal ninka la yihahdo Casim Munir, iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada ee Sacuudi Arabia ama wasiiru difaaca Sacuudiga Khaalid bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa kulmay. Waxaana la sheegay in ay odraseen xaaladdu siday tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Sacuudi Arabia ayaa ereygii ugu adkaa weli u isticmaashay Iiraan, waxayna tiri kulanka waxaa lagu qaadaa dhigay weerarka gardarrada ah ee Iiraan ayaana warkaasi lagu qaada dhigay. Laakiinse waxaa la sheegay in labada dal ay gebi ahaanba ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dhinaca istaraatiijiyadda, iyadoo la sheegay Bakistan mar kale ay ku celisay inaysan ku talinaynin in dagaal Iiraan lagula biiro wadamada is hayaan, taasoo ay sheegay in cidda ugu dambaysa ee lagu soo jeesanaya ay tahay caalam islaami. Wararka ayaa xaqiijinaya labada dhinacba ay rajeeyeen in dhinaca Iiraan ay gebi ahaanba ay la yimaadaan sababo ay ku yaree karaan dhibaatada ay u geysanayaan wadamada caalam islaami. Warmurtiyeedka markii dambe waxaa lagu yidhi labada dhinac waxay u rajeeyeen dhinaca Iiraan in ay gebi ahaanba la timaado arrin ay ku badbaadaan, iyagana ay nagu badbaadiyaan, sidaa daraaddeedna in ay joojiyaan arrimahaas sida khaldan ay u maamuleen ee kolka ay noqoto weerar iyo weerar ceyska, ayaa lagu yidhi, taasoo lagu tilmaamay markaasi misguided and miscalculation ama xisaab khaldan ama markaasi jiha khaldan in la aaday ama si xun loo maamulay. Wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal ayaa sidoo kale waxaa isla fahmeen in xaalad adag uu gobolku uu wajahayo. Dowladda Bakistan ayaa la sheegay in hay-adeeda ISI ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay odarasisay, qaada dhigaysay, islamarkaana ay fahmaysay ujeedada dhabka ee ka dambaysa awoodsiinta Israa'iil ee Maraykanku markii ugu horeysay uu go'aansaday inuu wadan caalami islaamiya uu la dilo ama uu kula weeraro. Maraykanku Israa'iil taarikh ahaan wuu taageeri jiray marka ay cid walba dagaalamayaan, hadday la dagaalamayaan ururada yaryar ee jabhadaha sida Xamaas oo kale, iyo haddii ay la dagaalamayaan sida dagaaladii caalamiga ahaa ee la galeen wadamada caalamiga carabi 1967-dii iyo 1973-dii. Laakiin ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku waa markii koobaad ay si toosa uga qayb qaataan wadan caalami islaamiya loo cugay dagaal, taasoo ka dhigaysa intii ahaan arrintii balansiga ahayd ee dhinaca siyaasadda ee dalka Maraykanka oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ku dhaqmeeyey Gaar ahaan 50kii sannadood ee ugu dambeeyey tan iyo dagaalka Oktoobar ee 1973 intuu idlaaday inuu meesha ka baxay. Dowladaha qaarkood ayaa tuhum aad u xoogan qaba oo ah yaa ku xigi doona, waxaana ka mid ah dowladda dalka Masar oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay dibinaha ay ruugayeen, mas-uuliyiintooduna ay isweydiinayeen meesha arrintan ay ku idlaa karto, xilli ay sheegeen in orgigu baroortu orgiga ka weyn tahay oo sheekadu Iiraan keliya loo socda ay ka weyn tahay. Qaar badan ayaa taasi fahansan, laakiinse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ku nuxnuuxsatay in muhiimadda ay leedahay sii socodsiinta weerar iyo weerar celiska iyo kahortagga gantaalo rabaraba oo kusoo daadanaya waddankooda in ay yihiin kuwo kale oo muujinaya in Iiraan dulqaadkooda ay ka faa'iidaysanayso, taasoo Sacuudigu ay horey u sheegeen inay heleen wicitaan mahadcelina oo ka yimid dhinaca Iiraan. Sacuudigu ilaa hadeerta waa waddanka keliya aan ogolaanin in hawadiisa si jujuuba iyo si markaasi marxabayna midnaba lagu isticmaalo loo isticmaalo. Dhanka kalena waxaa la sheegay in qaar ka mida goobahii ugu istaraatiijisanaa ee wadamada caalam carabi ay gubanayaan, xilli la sheegay in wadamada caalamkul carabi, gaar ahaan kuwan Khaliijku, ay isku dayeen in ay iibsadaan siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana ay arrinta ka dhigaan miday warka ku qaraabeeyaan. Ayaa dhinaca kale waxaa sii socotaa in Iiraan ay sheegayso in waxa kaliya wax la yeelay ama dhibaatada ugu badan la gaarsiiyey ay tahay dadka shacabka ah, sidaa daraaddeedna Iiraan ay usoo aargudi doonto, iyadoo ku tilmaantay in weerarada ugu badan ee humanti la'aanta ay Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadayaan ay yihiin kuwo kaliya oo ku eg in ay ku yeeshaan saameynta ugu sii bacan dadka shacabka ah. Iiraan haddaba weerarada ay ku qaadayso Bariga Dhexe weli isma taagin, iyadoo dagaalku maalintii sideedaad hadeerta bartamaha lagaga jiro, islamarkaana ay u eegtahay inay Iiraan weli sii dagaalamayso. Fariimaha kale ka imaanaya gobolka oo dhan ayaa sheegaya in aysan muuqanin ilaa hadeerto in la yidhahdo Iiraan awoodeedii dhinaca duqaynta, weerar iyo weerar celiska, jawaabaha degdeg ay bixinayso, iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee trabeelka iyagoo xidhiidhsan iyo sidoo kale iyagoo garbaha simana ku daadanaya goobaha militariga dalka Maraykanku ay ku leeyihiin gobolka fidsan inaysan waxba iska bedelayn. Waxaa kaloo aysan waxba iska bedeleen gantaalaha kale ballistic missileska ah, sawaariikhda kale ee Israa'iil ay gebi ahaanba ku garaacayso iyo ilaa iyo garoomada qaarkood ay xidhayso. Hadda garoonka Ben Gurion oo Israa'iil ay isku dayday in ay si jujuub leh ay uga soo dejiso qaar ka mid ah diyaarado ayaa lagu kala yaacay kadib markii duqaymo ba'an ay u adeegsatay Israa'iil Iiraan. Israa'iil ayaana mar mar ka dambaysa waxa ay leedahay dagaalka waxaanu noqon doonaa mid aanu sii wadi doono, xilli ay dowladda madaxweyne Donald Trump iyaduna ay ka fekerayso ujeedooyin kale oo la sheegay in ay rabto inay dagaalka si uun ay ur ugu hesho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa iskaga ambabaxay Aqalka Cad saaka goor dambe, kadib markii la sheegay inuu iska aaday meesha uu ku nasto ee loo yaqaano Mar-a-Lago, gobolka Florida ku taalo, halkaas la aaminsan yahay inuu ku nasan doono toddobaadka dhammaadkiisa ama weekendiga waxa loo yaqaano Sabtida iyo Axadda, taasoo macnaheedu ay tahay inuu ka dhex baxay buuqa iyo saxmadda aadka u xooggan ee Aqalka Cad ka taagan, xilli gebi ahaanba warbaahinta dalka Maraykankuna ay ku kala jabtay jihaynta shacabka Maraykanka, qaar badana ay soo tabinayaan gafafka dhinaca diyaargarowga dagaalka laga galay iyo sidoo kale ujeeda la'aanta hanta hadhubla iyo haqab iyo habqanka ku dhacay dhinaca siyaasad isku dubaridan iyo sidoo kale isku xidhan la'aanta saaxiibadii guunka ahaa ee Maraykanka iyo Maraykanka ciidamadiisa oo mar walba hiil iyo hoys la garab taagi jiray. Ti ay sii dheertay in warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Yurubiyankuna, ay ugu daraanayaan marba marka dambaysa inay keenaan ujeedooyin waaweyn oo dagaalka laga leeyahay oo aysan waxba ka ogeyn Yurubiyaanku, sidaa daraadeedna ay ku baaqayaan inaysan dagaalka qayb ka noqon. Waxaa cajiiba in warbaahinta reer galbeedku intuusan dagaalku bilaaban ay aad iyo aad u buunbuuninayeen in dagaalka la bilaabo, laakiin isla markii dagaalku bilowday ayaa waxay u muuqataa in ay godka ku hubsadeen dowladda Maraykanka, kadibna ay uga jaakireen, waxayna hadeerto gebi ahaanba ay buufinayaan warar ay saas ugu soo daynayaan shacabka Maraykanka oo ka muuqdaan daldaloolooyin dagaalka, diyaargarow la'aan iyo sidoo kale jiha la'aan. Gantaalsidaha iyo sidoo kale xambaaraha weyn dalka Maraykanka US Gerald R. Ford ayaa isaguna gobolka Badda Cas usoo jihaystay kadib markii uu beryahan oo dhan beerdhigyaaleynayey ama beerka dhigayey badda Mediterraneanka, halkaasoo ay kaga gabanayeen sawaariikhda. Ugu dambeyntiisa dowladda Maraykanka ayaa loo arkaa inay ku caawinayso markabkan si ay ujeedooyinkeeda dhinaca dagaalka wuxuun looga xaqiijiyo ka hor intaysan xabajoojintu aysan bilaaban ama se aan la gelin kaalmo wada hadala. Labada dhinac mid walba wuxuu leeyahay midkaayana diyaar uma aha inaanu xabajoojin gallo, dagaalkana wixii lagu kala nafo ayaa la kala heli. Sidaas ayayna ku nuxnuxsanayaan. Ee la soco wararkeena dabashana qiimaha badan tribeelka ah gaanka gaan dunida oo dhan aan kala go' lahayn, sidoo kale xaqiiqooyinka ugu dambeeya dunida iyo wacalaha dhinaca dunaasiyada ood ku maqli doontaan marba marka ka dambaysa. Dhibic kasta oo wara oo kasoo dhacda cirka iyo dhulka waxaad ugu imaanaysaa warbaahinteena Horfadhi Media Group oo si baahsan oo ha qabtiran markaasi idii daaji doonta wararka ila jog.